Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay meesha ka saartay deganaanshihii nabadgelyadii qabsoomidda doorashooyinka oo ahaa labadii tiiray Somaliland ku fahnaysay muddada 30-ka sano ku dhow ee ay jirtay. Afhayeenka xisbiga Wadani oo Khamiista 24-ka Oktoobar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay qabashada doorashooyinka oo iyadu tahay cidda keliya ee leh mas-uuliyaddaasi, taas oo aanay la wadaagin dadweynaha iyo xisbiyada siyaasadda midkoodna. Xisbigu waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey hanti urursi uu sheegay inuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii ay ahayd in uu guto oo ay ugu horeyso adkaynta nabadgelyada iyo horumarinta Somaliland. Gariiqan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu mar kale ku celiyey dooda xisbigiisa ee ah in Madaxweyne Muuse Biixi uu si badheedh ah isagoo carqaladaynaya geedi socodka doorashada uu xubinnimadii komishinka doorashada usoo sharaxay xubin komishinkii la bedelay ah oo ay xisbiyada iyo madaxweynuhu hore uga heshiiyeen in la bedelo, iyo siyaasi xubin ka ah xisbiga talada hayo oo uu sheegay in sharcigu u diidayo.
Xubin ka tirsan xisbiyada, xubin ka tirsan dowladda, saddexdaaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato komishanka doorashooyinka. Ina Riiraac baa ku jira oo golaha dhexe Kulmiye ah, ina Riiraac baa ku jira oo doratolo ugu dambeysay Waddani aflagaadeynayay, ina Riiraac baa ku jira oo wasiir ka noqday xukuumadda Kulmiye. Waxay la darajo yihiin toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinku toddobada xubnood ee maxkamadda sare. Sababtuna waxa weeyaan waxay kala saarayaan 4 milyan oo Somaliland masiirkood iyo cidda hogaaminaysa. Guddoomiye maxkamad sare ama xubin maxkamad sare oo xisbi caayaysa oo xisbi kale ka tirsan, sidee gar u qaadi karaysaa Somaliland? Waa daliil caddeynaya doorasho inaanu diyaar u ahayn dowladdan dalka ka talinaysa. Waa kow. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen buu madaxweynuhu jabiyey oo xubin ka mid a xubnihii hore commissionkii ka tegay meesha ayuu dib u keenay, iyaduna waa sharci jebin kale. Waddani mar kastaba wuxuu diyaar u yahay u hoggaansanaanta sharciga iyo qabsoomidda doorasho dalkan ka qabsoonta.
Afhayeenka xisbiga Wadani oo ka hadlay tallaabooyinkuu xisbigiisu kaga jawaabayo tallaabooyinkan uu sheegay inay xukuumaddu qaaday calaamadna u yihiin in aanay doorasho diyaar u ahayn, waxa uu sheegay in hadda kadib uu xisbiga Wadani diyaar u yahay in dagaal adag oo siyaasadeed kaga hortago tallaabooyinka xukuumadda. Dhinaca kalena waxa uu difaacay go-aanka uu xisbiga Wadani ku hakiyey xubintiisii guddiga doorashada, isagoo sheegay in baarlamaanka aan la horgeyn karin arrin sharci ahaan xaaraan ah, sidaas awgeedna aanu xisbigu arrintan xalkeeda u daynaynin golaha wakiilada.
Ciraa intuu dhar noo soo xidhay quruxdiisii nacawartayoo caddaantiisii aanu daawan kari weyn, sidii gabadhii Sulaakhi Nebi Yuusuf ay ku lahayd qofku qurux badana caddaantiisana lagu indha daraandarmay. Waxaan doonayaa inaanu xisbiga Waddani warkiisa maanta idiin dhiibno. Xisbiga Waddani muhiimadiisu waa Somaliland qurux badan, waa Somaliland cadaalad iyo sinaal lagu naaloonayo, waa Somaliland inanka Lowya caddo jooga iyo inanta Laasqoray joogtaa sharciga hortiisa xuquuq siman ku helaya, waa Somaliland aan dhinac ka rarnayn. Xisbiga Waddani wanaag badan baa lagu yaqiinay, xisbiga Waddani guddoomiyihiisana wanaag badan baa lagu yaqiinay, laakiin maanta qaranka se laguma daawan karayo warmaha u oofaysan xisbiga Waddani. Qarankanna in laga badbaadiyo nimankaa meherada laga macaashay maamulkii dowladnimada ka dhigtay waa mas-uuliyadda koowaad ee nasaara. Ummadda Somalilandna diyaar garow weyn bay ka gelaysaa sidii heeryada layskaga qaadi lahaa, lamana sii aqbali karayo. Ciraa kululeeyey, ciraa hanjabo, way kasii adkaanaysa ku abshirataana. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo war nabadgelyada dalka ilaali. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo war maciishada ummadda wax ka qabo. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo waar doorasho qabo.
Afhayeenka xisbiga Wadani waxa kale oo uu ka hadlay muddo dhaafka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, isagoo sheegay in golaha deegaanka ee wakhtigiisu dhammaaday ay sharci ahaan xaaraan tahay in uu shaqo qabto oo ay ku jirto in xitaa aanu cashuurta ururin karin. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.